በተቋሙ ውስጥ የተሰራው የሪፎርም ስራም ሰራዊቱ በህዝብ
Sanad guurada 47aad ee aasaaska ciidamada qaranka bariga dalka Itoobiya ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya Birhanu Jula iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba ciidamada qaranka Itoobiya ee bariga dalka, ciidamada federaal booliska, booliska deegaanka iyo kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
ቀጥሎ በተቋሙ ውስጥ የተሰራው የሪፎርም ስራም ሰራዊቱ በህዝብ ዘንድ
Isbeddelkii ka dhacay dalka, dib u habayntii iyo shaqooyinkii la qabtay waxaa door muhiim ah kaga jira dhisidda ciidan qaran oo casri ah, kana madax bannaan siyaasadda. Dhaqdhaqaaqa isbeddel ee ka jira guud ahaanba dalka, ta ugu muhiimsan ee baahida loo qabay waxay ahayd hirgelinta amniga dalka. Taasina si loo hirgeliyana waxaan ku rajo weynahay in ciidankeennu ka hortegi karaan wararka been abuurka ah, loogana jawaabo su'aalaha ay bulshadu qabaan ee dhanka amniga iyo haddii ay tahayba howlgalladii waqooyiga dalka Itoobiya, argagixisada Al-Shabaab weeraradii ay ku soo qaadeen deegaanka Soomaalida. Ciidamada qaranku waxay si weyn u garab istaageen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, wakhtigii abaartu saamaysay deegaanka Soomaalida, taakulayn ayay la garab taagnaayeen shacabkeenna. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo midka deegaanka, waxaan jeclahay inaan idiin xaqiijiyo inaan ciidanka qaranka taageero la garab joogno si loo xaqiijiyo sarreynta sharciga loona adkeeyo amniga, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
47 ዓመት ሲቋቋም አንደኛ አብዮታዊ ሰራዊት
Taliska ciidamada bariga dalka Itoobiya markii la aasaasay 47 sano ka hor ayaa waxaa loogu yeedhi jiray loona yaqaanay kacaankii koowaad. Inta aan tuurnay kii koowaad iyo inta aan tuurnay kacaankii, sababtuna waxay ahayd taasi inaysan ahayn mid ciidan oo ahayd mid siyaasadeed. Waxaanan ugu yeedhnay taliska ciidamada bariga dalka Itoobiya. Taliskan ayaa ah geesiyo ka soo howlgalay guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba waxaan jeclahay ciidanka iyo saraakiisha bariga dalka Itoobiya inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda 47aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada bariga dalka Itoobiya, ayuu yidhi Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalka Itoobiya. Jemartiyaxi, warbaahinta Daljir.